Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Waryaadhahen, waryaadhaheen, war shalay geedka tayga raacday haddaa war ka haysaan mabaydaan fadhideenba, waa ka guuri laydeen. Qaar yarana jeega xiirlayaala oo noo noo noodan haya ayaa naftu ka baxday ayuunbaan ugu yimid. Dee noo unbay igala dhammaan waaye.
Wareedhaa, ninkaa maalin walba heen heen ku haya yaa heen la horta u sheega. Heen waxaan u aqaan aniga subaga maraqa ka koreeya.
Iyaalkan sidan afligaadayaasa iyaal Soomaaliyeed way xaaladda waddanka Soomaaliya ka hadaleen ma Somaliland shaqa maka leh ada Somaliland sugaasiya ka aali.
Wareedhaa odayaalow, warwar ma haysaana, warkayga dhegaysta. Maanta waxaa la yidhi beledkii Muqdisho oo aan ku sugannahay bannaanbax baa ka dhacay. Waxaana bannaanbaxa hogaaminayey Qalbidhagax xaaskiisii iyo carruuruu dhalay iyo kuwo ehella ah. Waxayna dawladda ka dalbadeen in aabbahood loo soo celiyo oo la sheegay in shuqli lala galay. Waxaase la yaab badnayd xaaskiisa waa xariifad. Waxay tiri ma taqaaniin odagay, waxay tiri aad buu u dagaalamay markii la qaadayey. Lix nin oo Soomaaliya ayaa loodin weysay, gowsuhu ka garaacay dhahda. Markii loo taag waayena AMISOM baa lagu wacay dhahda. Marka waxay sheegtay ninkaas inuu ahaa nin balaa oo lamaxniyooda oo cisaa u fiirin karta jirin, laakiin la gaaday.
Waar adeero, ninka xoog badana ma Somaliland buu ahaa?
Warniyow, dhagaxa kaa kor dhacee dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay arrintaas. Waxayna tidhi ninku wadahadal ayuu ku tegey meeshaas mooyaane, wax jajuuba uu ku tegey midna ma jirta ayay tidhi dowladda Soomaaliya.
Wariya mukulaal goorgobad biima ku waraabas lanku sugeelan halka bahaw mahayne warkalays.
Berina isagoo Jigjiga jooga oo suud xidhan ayaa la arki doonaa, oo weli shir jaraa'id inta qabtay saxaafadda la hadlaya ayaa la arki doonaa, oo sida Abuumansuur dhahaya ONLF ayaan la dagaalamaya. Marka Abuumansuurba waa asaga yidhi Shabaab baan la dagaalamayaa, asagoo soo aasaasay aasaasayaashii Al-Shabaab ka mid a.
Warya war mooshidi lankiya haasqaada yaahuma Yaasiin malawdaayey.
Saaxiib, aflagaadadu waa ceeb, taasina ma kala qabato.
Waanaa war idiin hayee, waxaa Gaalkacyo ku shirayaa la yidhi madaxweynayaashii yaryaraaye, kuwii weynaa maaha, kuwii yaryaraaye Puntland iyo Galmaran ayaa shirayaa la yidhi. Waxayna ka wada hadlayaan baa la yidhi gobolka Mudug amnigiisa.
Adeer, soo maaha shimbirayow heesa maxaad ii sheegay?
War go'aanka waxaa iska leh madaxweynayaasha waaweyn, iyagoo keliya way sii arkayaanoon.
Wari Ahlussunna Waljamaaca waa xanaagsantaa ee Faarax agtiisa isku teginiyo iyo toddoba buu ku dhufanay.
Warniyow, ninka xabad xabsigiya uga roonaaye ha ku saadin.
War ani warsiin haaya nimiyo war mooshiidina gabalka lileeyi Hirshabeelle lileeyi ilaa hatili kurooga geegya usublilka gami ilaa hatili kurooga lang boorya hadhegsado madawiinahana sharax wal waasinya leeri. Guddigii doorashada reed may areen ilaa hatu wal codsahnin dhiibiday boorka iindhajiya isaag isaagsada kana hadaw madawiine liere leyin ma dheegna ereen mana aragna. Hatili roog ana isaag aha waa madawiine ankasharahan Hirshabeelle ee may weelasana madawiine madawiine mari dhahaye
Madaxweyne.
Tag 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 sida naftiyeewu.
Waryaa, meesha Koonfur Galbeed maad u malaysay markaad leedahay Hirshabeelle madaxweynaha la iga dhigo inaan gacanta kuula tagnaa doonaysaa?
Wareedhaha, madaxweyne Cosoble arrintu waa ka wareerta ee lokac kalama ahayn. Wuxuu horta si kal iyo laab ula sheekaysatuu teleefon ka wacay guddoomiye baarlamaanka ee Hirshabeelle. Wuxuu yidhi: "Saaxiibow, maxay iri duudhaa oo ragga kaa yaryar igu soo kicisa?" Odagiina wuxuu yidhi: "Adeer, duruuf baa igu kaliftay, ma ahana saaxiib inaan nahay. Cosoblo waa ogaa." Wuxuu intaa ku sii dara: "Haddana Cosoblo waxaan kula raadinayaaye iga raali noqo," buu yidhi guddoomiye baarlamaanka Hirshabeelle. Laakiin Cosoble odaygii roobka oga dhiga oo codkii ay ku sheekaysteen ayuu faafiye oo meel kasta laga maqla. Marka ciyaarsiiyo waxay dhihi jireen duqa yaaqeeda waa ku daadatano. Marka odayga guddoomiyaha waa ku daadata, waa ku daadata.
War adooga lamadun berba teleefon haindiraay waana kugobadaay hali ii walaayka dambe ii geeka ii walaayka dambeeyaba teleefon jay tarragdis makagobada doona waa odol usublu adahe ogaadahe.
Waryaahe, waryaahe, odaygaa isla dhex marayseen wuu dhintay. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Siiraanyo adeer waa nool yahay. Marka waa waxaad tidhahdaa soo maaha ishii bugtaay ku bikaaxso, soo maaha? Marka ishii bugtaay ku bikaaxso adeer. Maantana isagoo caafimaad qaba ayuu Cigaal Airport ka soo degey oo lagu soo dhoweeyey gegida. Xitaa bakooradii uu qaadan jiray iyo budhkii muu qaadan oo wuu xaggaasu ku tuuray adeer.
Adeerow, baskiilkii afarta lugood la haya lakriyaay how baa korta isku dhaafi.
War hanna waalin annaga niyow. Baddu inay Dhowdahay biyo tahay ma moog tahay. Axmed Cali Cigaal ayuu ahaa ninka qaadi jiray.
War odagaan fiirsha iska haraacinaya warniyo carabka iyo laga siiminiyo maanta kabacdina geedkan waxaas hala imaan wadaaddaa jooge isku xishood.
War odaygana wuu iska soo haraaciyaya, imise goor baan u sheegnay niyow ee ha wareerindhe.
Wari adooga haraadi haraadi anta kaleeto wariya geeda uska heesoy Soomaaliya kiyaalo Soomaali leeng makiyaalo afka idib an weeldoy lan yaw lan yaw ada eh wallahi ila farta ko giliye.
Warya, warya, waar adab yeelaniyow. War war.
Dhow dhow.